Horta aan dhameeyo intaa yar.
Adeer, Hablahan ixtiraamay, hablaha iga horreeyay ilka casoo iga dambeeya
Ii kaadi Cabdiraxmaan,
Awal
hadlaye, waan
inta aan dhameeyo inaadan.
Soo koobay Cabdiraxmaan uu kaada soo koobay ilka casir.
hadlayaa.
Cabdiraxmaan oo aan dhameeyo.
Soo koob.
Ah, marka inaadan waxaan leeyahay, wadhiyow Garxajisow, turubka barta oo waxaan fahma oo iska daaya waxaan loo yaacaya iyo baqbaqdan iska daaya.
Ina mogo waxaan leenahay xildhibaanada fahan ayaanu leenahay.
May kuwaasi kuwa caanaha yaray u baahan waa loo dirayaa.
Caana maaha, caana maaha adeer, caana maaha, no, maaha, maaha.
Eeg, way yara busaarsan yihiin. Caano weeye, wax kale laguma haysto.
Ilka casir mid kale
Waa soo koob, soo koob. Waa bal
Wallaahi busaarad.
soo koob
kan kale hadlayana sii dee, waxa inaga qaybiyo.
Eeg
sida sida.
Cabdiraxmaan oo aan dhamaysto walaalo. Marka waxaan leeyahay wadhiyo xukuumadda, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo intaba waxaan leeyahay, war maayirka waxaa la difaaco, sanadkaana ha dhamaysto. Haddama gartay, yaan wax la bedeli kara ma jiraan. Nimankanna waa niman in yar oo busaarada haysta weye, caano yar bay u baahan yihiin.
Nabigu haddaba xildhibaanada ka dhaco muddo ilka casir, no, waxa lagama hadlayo.
Haa, caano yar bay u baahan yihiin. War waxaan leenahay, war ninkaa dalka iyo dadku wax u qabtay inaan ka foqa ha laga hadho. Garxajisow, idinkana waxaan idin leeyahay, war taageera mooye adeer, ha ka hor imanina ayatullahaga cusub ee inoo soo baxay ee gobonnimada leh ee waxaan kur dalka iyo dadku wax u qabanaya.
Warhay,
Marka wayda salaamaya, ku socda.
waa mahadsanta, waa mahadsanta. Ciida Cabdiraxmaan.
Waayahay, aad baan idiin salaamaya, ciid mubaarak dhammaantiin. Meeshan topica ka socday laba qodob bay ahayd oo qodob waa qodobka maayirka.
Inaga tuur ina mogo ka baxay, ina mogo ka baxaynaa. Waxaan ciidamada
Anigoo ka bixina, anigu qodobkii aan ku soo galaan ka hadlayaa.
Ina Mooge ha laga baxo toobigiisa, ha la dhigo ina Mooge toobigiisa.
Inaadan ka bixin mayno ee naga aamusa, xil baanu wadin sharafnay, wadin karaamaynay oo horaan
way sii daa.
Noo daaya dee, inagu waynu ka hadalnay.
baanu idinka siinay.
Eeg, saas oo cadaalad darro weeyaan.
Haddaadna sharaftay waanu sharafnay, ma
Ku soco ka
Annagu inaadeer
doonayno in ninkaa lagu xagxagtoo la
hadal inaad.
ma maagayno mooge,
wadwado oo nala
Hay ducada jooga
mana caayayno, laakiin labada mid inaan hadlayno noo daayid.
duubto la yidhaahdo iyagiiba isku dhegan.
Haye, waaye, bal sii daa, ha ka hadlay daa,
In adeer waa yahay, laakiin waa la duubayaa.
Waxba kaama gelin inaad waa hadashay, please, si aan ku ixtiraamno ixtiraam adigoo raalliya.
ha hadlay daa, sultan sii daa, soo koobna.
Inaan qodobka yaalay waa qodobka anigu labaad baan ku darsanayaa ee qodob waa qodobka maayirku. Anigu waxaan kaga hadlayaa, war maayirka dee caasimadda Hargeysa maayir u yahay, caasimadda Hargeysana deegaan buu maayir u yahay. Dadka deegaanka iska leh, ama Garxajis ha noqdaan ama Habar ha noqdaane, dadkii doortay iyo xildhibaanadiisi ka soo baxay ayay u taallaa ee halkan uma taalo. Moogaha la rido, waxbuu dhiibi waayey, xildhibaanadii fahmi waayey. Adeer, golaha deegaanku hawl fiican bay wadaan. Eeb darro weeye, aniguna reer Ceergaa baan ahay. Eeb darro weeye waxaan Hargeysa uga hadlaa. Hargeysa iyadaa isku filan, iyadaa danteeda taqaana. Hadday Mooge ridayaan iyo hadday khusaarayaan.
Adigu waaye Hargeysa.
Nin adeer soo hangagaaray oo marti ku ah, marti baan anigu ku ahay Hargeysa markaan guri ka dhisto. Nin marti ku ah ama qabiila ku fuulo ama deegaana ku fuulo ee kama hadli karo. Dadka deegaanka u taallaa iyo xildhibaanada deegaanka, sharcigana dowladdaas taallaa. Wixii ay golaha deegaanku keensadaan waxay u leeyihiin barasaabka iyo inay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkan Cira doortay ee cusub ee wasaaradda golaha deegaanka ay u gudbiyaan. Wax naga galay ma jirto. Shacabkaana ka jawaabaya, dadka iskale caasimadana ka jawaabaya. Anigu intaasaan Mooge kaga baxaya. Inamadan tolkaya ee halkan kala hadlayaa ee Garxajis ee ninkan qolkale ka mid yahay, nin waa iga degayo, waa jiirkaygii, nina waa ninka halka hoos saarna, waa Ilka Case. Adeerayaal, ilma adeerayaal, haddaynu mucaarad ahayn aanu Ciro dhisnay, waxaan maanta aad uga hor timaadeen dowladdii aanu tacabka u marnay. Laba reer baa waliba marka laga yimaado Garxajis, Garxajis ma saarna ee Daawud halkaasaan dhigayaa, sharaf baa awoyaa leedihiin. Siciidow, laba reer baa Siciid Garxajis ugu tacab badnaa xukuumadda mucaaradkeeda, waana Cabdullahi Ismaaciil, waa Gumbuur, iyo nimanka aan ka dhashay Tulka iyo Muse Ismaaciil. Bal labadiiba afar baa noo soo fadhiistay halkan waalane oo aanu ninkaa ka fahayno, caaqil ka fahmayno, oo marna si degan u hadlayo, cumamad soo qaadanaya, marna suu doono u dhigaye. War haddii aa sida Cabdiraxmaan Turo walba inagaa ridnay, Cabdullahi Ismaaciil baa Cabdiraxmaan Tur ka fadhiisan waayey. Haddaa Ciro cunaysaana cuna, Mooge waxba ku gabanina, waxba ha leexleexanina. Haddaa nimayo u socotaan Cirana, inaad yarkii weeyaane idinkaa saaray dejiya. Haddaa ummaddaa doonaysaan in dalka horumar gaarona, dee taageera. Aniga warkaygu waa intaa. Ma dhooqaysanayo, ilma soo dhex gelayo. Labadaas saddexaa nin ee ilmadarada weyga tegay jirkaygu ilka Case iyo caaqilkana taasaan leeyahay. Waxa weeye dalkaa halkuu gaarsiiyo labadii sane ee Cabdiraxmaan Ciro u qabta, nin Habar Yunis dalka ma hogaamin karo. Waa taariikh inoo qorantay, idinkaa xiniya haye, dee la dega, la dega. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Waaye.
Way aarkaas sida aarka u soo dhow.
War aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba, ciid mubaarak baan idin leeyahay intiina dee ay u gaadhay.
Ama dee dhammaantiinba ciid mubaarak. Kolley dee laba hal toobig oo malaa laba toobigna noqon kara baad ka hadlayseen intii aan anugu dee halkan joogay. Midi waa taa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka caasimadda Hargeysa iyo qolo saluugsan saan hadalka u fahmay habka ay xukuumaddan cusubi wax u wado. Haddaan qaldanahayna waa sixi doontaan. Ta maayirka haddaan ku horeeyo, horta waa marka koowaade dee maayirku magaalada Hargeysa ayuu maayirkeedii yahay. Marka xildhibaanadu ama maayirku laba doorashuu maraa. Waata dadku marka koowaad ay kalsoonida ku siiyaan uu ku noqdo consular ama xildhibaan deegaanka uu ku tago. Dabeetana xildhibaanku keligii wax ma noqdee, waxa wax ka dhiga waa nimankaa kale xildhibaanada. Isaga iyo xildhibaanadaasi say u heshiiyaan ayay u taallaa. Waa amarka dowladda wasaaraddan dee layidhi waxaa loo bixiyey dowladaha hoose, markii horena la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha, oo sharcigaasi meel alaaliya meeluu ka yimi aynaan garanayn, inay iyadu marna kalfadhiga xidho, marna furto, ciday doonaysana ku xidho, ciday doonaysana ku furto, oo marwalba xukuumadda joogta iyadoo awoodda leedahay. Waxaasoo dhan waxaa koobsanaysa arrinta Ina Mooge. Ina Mooge cidda ridi kartay horta dayn kartaa xildhibaanada maanta maaha, ee waa xukuumadda talada haysa, iyadaa qalinkii u haysa hadday kalfadhiga ku furaysa iyo hadday magaranaysaayey
Oo macnaheed warqadda bixinaysa wade.
Dee warqadda bixinaysa. Dee waxqabadkiisa iyo waxa uu qabtayna dee shalay iyo maanta kolley Ilaahay baa ina dilaye. Anigu ma tegin gooraha Hargeysa, mana arag farqiga u dhexeeyana, indhahayga kuma arag, laakiin sawirada aan ku arko dee baraha bulshada iyo meelaha dee kala qurux badan. Kolley dadkuna dee ma jecla qofka wuxuu qabta ee qofka ka shaqaysta ayay jecel yihiin. Marka Hargeysa u taalla hadday doonayaan dee qof u shaqeeya inay daayaan oo loo sii shaqeeyo, iyo haddii ay doonayaan qof ka shaqaysta inay keensadaan. Aniga we don't care about Hargeysa, waxba igama gelin, anu nin reer Burcaa baan ahay. Waa talada guud aan bixinayo. Waa qorshe dowlad, waa qorshe dowladda hoose u yaalo kaasi, aniga maaha qorshahayga. Ta guud ee xukuumadda maanta dee loo doortay dalka iyo madaxweynahan maanta talada dalka haya, 100kii casho dhowr cashaa u dheer. Marka koowaad, xukuumaddu sida ay ku timi iyo habkii loo soo doortay intaba waynu ognahay. Waxaan u malaynayaa 7 sannadood iyo marka laysku wada daro 30 sannadood baynu waaleyno aynu odhan jirnay 30 sannadood dalka xukunkiisa maanaan qaban. 30 sano ka bacdi, inagoo 30 sano waaleyn, haddana haddaad doonaysaan inaynu dib u waalano, horta dee idinkaan idiin daynaya. Ninka doonaya inuu waasho ee ku qanacsan inuu isagu noqdo followers maalinba ciduu doono raacaa, isagay u taallaa ee ku qanacsan. Midna waa mid lama huraan ah, wax diidayaa ma jirto. Waxa kayrkaa shalay dhibsan waayey inaad dhibsatid, waxaa kayrkaa gar iyo gardarraba uu ku taageerayay adeerkooda oo fashilmo ciidankii qaranka ka soo cararay oo dhibka uu sameeyey aynu ogeyn, haddana aan kuu qiraynin ilaa iyo maantana aan qirsanayn in dhibaatada iyo hagardaamada dalka iyagu ay gaarsiiyeen, ee adigoo buura iska saarnaayo doonayay
Very much. Thank you very much.
lagugu ladhay ee lagu yidhi cadowga gudaha tayo kanaa tayo kanaa. Marka caqliyadda inoo dhaxaysa innaga iyo reerka xukunka baneeyey iyo innaga oo maanta joogna horta waa taa. Taasi waa mid tolkeen u baahan yahay marka koowaad inay fahmaan. Waxa aad doonayso sida aad u gaadhid waa inaad indha adayg la timaadaa iyo kartideedii, laakiin deg deg uma fiicna. Midna waa mid lama huraanoo innaga gobonimo badan oo aynaan garanaynin waxaynu ka faa'iidana tan iyo lixda meeyadii ama ilaa iyo intuu Ilaahayna abuurayba oo jirta baa jirto. Maxay tahay? Waxay tahay inaynu dadka kale raali gelino. Tusaale cad waxaa kugu filan xukunkii hore talada dalka hayay, dalka iyo dadka toona kamay xushoon. Xilalkii qaranku lahaa, shaqooyinkii dadku u sinaan lahaayeen bay cid gaar isku taxday, cidina kama hadlayn, bal iyagii baaba haddana maanta dib loo raaligelinaya. Anigu walow aanan jeclayn in cidina xaq aanay lahayn inta lagu raaligeliyo la siiyo, oo sida xukuumaddan cusub samaynayso aanan ku taageersanayn oo in cid gaara layska dhiso iyo way dhaceen ha miirsadaan. You don't give a shit adeer hadday dhaceen.
30 sannadood baad ka maqnayd talada dalka. Adeeg waddo laguma dhisin, waxba laguma qaban, shaqaalaha lagaa tirtiray
Su-aal buu ku weydiiyaa Arka Burcow.
Intaa yaraan dhammeeyo, waan kaaga jawaabaya su-aashii. Marka waxay isdiidooyinka u baahan in aynu iswaafajinaa waxay tahay damiirka inanka shalay adeerkii kursiga iyo taladaba hayay ee 30 sannadoodna bayroolka dowladda ku jiray, maantana haddana isla xukuumaddii talada haysay oo inagu weliba aynu isku jifanay, haddana ay kusii raali gelinayso. Horta anigu runtii taa ma taageersani. Waxaynu u baahannahay xaqu xaq walow kaana mura, in cid waliba waxay xaq u leedahay ay hesho. Dadkan barooranaya laamiyada isla dhacaya ooyayana aan dadka waxooda dee lagu raali gelin, hadday doonaan dee ha qarxaan. Su-aasha soo daabal.
Reer bel imika.
Maxamedow, Maxamedow, inaadeer iga raali noqo oo I wanna touch base wax yar baan inankaa intuu ka hadlay isku fikrad baynu nahay baan ku darayaa, deetana su-aashaada idinkoo iga raaliya waxaan mashquul baana.
Maad noo Anu waan ka tegayaabe, maad ii dhiibtid in yar.
Ayuu kaadina.
Laba kelmadood baan.
In yar baan ku darayaaye iyarakaadi. As a matter of fact, xaqiiqada kolkaynu u dhaadhacno oo runta laysu sheego, aarka waan ku raacsanahay intuu sheegayba, waayo 35 years ayaa meeshan lagu naasnuujinayay, 15,000 oo ciidan la qoray oo waxaan ku idhi lacag ku qaadanayay, qaarkood dibadaha joogaan, qaarkood ay waxaan ku idhaahdayay waddanka aanay weligood askarnimo iyo dowladnimo aanay usoo xaadirin, jiifoo jaqdaa lacagta lagu qaadanayay, jananka ciidanku isku reer wuxuu ahaa reer, madaxweynuhu wuxuu ahaa reer, ninka la idhaahdo duqa magaaladu wuxuu ahaa reer, ninka la idhaahdo maaliyadda kan haystaa wuxuu ahaa, intuba isku reer. Waxaan ku idhi hay-adaha shaqaalaha hoose meel walba madaarka intaba reer bay isku haystay. Wax iyagoo leh oo inta shaaricyada soo galay leh sidaan amaana la yidhaa, amaana la yidhaa, reerkii iyagaa wixii isku koobay maanu arag. Ee weliba waxaa noo sii dheerayd dharbaaxo iyo aflagaado af iyo adinba ah ayaa inoo sii dheeraa. Sidaa ayaa 35 years qori isugu dhiibkaa lagu haystay waddankaa oo lagu naaxnaaxay oo waxaan ku idhi lagu maxay sidii la doono, hadday noqoto hanti dadweyne iyo haddii ay noqoto caydhaayaree laga soo qaado maxay ahayd dagaalada, intaba dad baa ku shaqaysanayay oo cunayay. Dowladdii iyadu dowladda 35 yearska ahayd rag baa majaxaabiyey, iyagiibaa ka soo cararay, iyagiibaa ceebtii iyo fadeexadii maanta aad aragtay ina biixigii galay ayaa maanta waxaa la leeyahay waa weli oo waxaa la leeyahay ka ceebla, oo waxaa la leeyahay labadiiba maanta waxaan ku idhi uu boqor u yahay reerkoodii. Adiguna maantay adigoo kursigii fuulay oo lagaaga tegay ayro go'an oo waxaan ku idhi xiniinyahaaga kursiga ku fuulay oo jacayl laguu qabo aan kursigaa laguu siin iyo tanaasul lagaaga tanaasulay ood xeeladaadi iyo xooggaaga ku qaadatay, ayaad maantay waxaad ku jirtaa raaligelin iyo inaad idinkii kuna isagoo mayg halkan soo qaata uu idhaahdo haddii aan aniga lacag laysiin waan ridayaa dowladdii oo afkay.